Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhawaada muuqaalkan oon kaga warrami doono habaarqabayaashii waalidkood ka shaqaystay habaarka iyo inkaarta ee dhiiggana halkaa dhadhansiiyey.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan kaga warramaynaa dadka habaarka qaba ee habaarka ka shaqaysta waalidkood, ee caaqnimada iyo cuquuqnimada ka shaqaysta, ee inkaartu ay ku dhacdo. Si aynu ogsoonnahay walaalayaal, waalidka oo caaq lagu noqdo waxay ka mid tahay kabaa'irta, waana kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Markuu nebigu tiriyey wuxuu dhahay: al-ishraaku billah, waa Ilaahay oo shirki loola yimaado oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Waxaa ku xiga maxay? Caaqul waalideyn, qofka caaqa ah. Macnaha waxayna tusinaysaa shirkiga waxaa ku xiga maxay? Labada waalid oo caaq lagu noqdo. Waa dembi aad iyo aad iyo aada u weyn oo kabaa'ira, oo qofku si kastuu wanaag iyo camal saalixa uula yimaado, waxaa la tegisa waxaasoo dhan caaqnimada iyo waalidkiisa uu ku kakan yahay, uu ku adag yahay, ee aanu dhegaysanaynin, ee maaragta aanu marnaba maqlaynin, ee uu markaa waxa weeye dhibaatada uu ku hayo. Subxaan Allah. Waxaa jirtay qiso saxiixa oo ku taala kitaabka Atarkiib watarhiib lilmundiri oo uu taxsiiniyey Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh. Ayaa wuxuu dhahay, qisadaasi waxay sheegaysaa nin ayaa wuxuu soo maray meel markaa xabaalo ah. Marka wuxuu arkay xabaal furmaysa, deetana nin waxaa ka soo baxaya nin madaxiisu uu yahay dameer, oo ninkaasina uu u ciyayo ciida markaa waxa weeyaan dameerka. Marka wuu yaabay ninkii, subxaan Allah, ma qof bani aadamabaa maaragtay madaxiisu dameer noqday, jidhkiisa inta kalena caadi uu yaho bani aadam bashara, madaxuna dameer, oo u ciyeeya markaa sida dameerka, oo xabaal maaragtay kasoo dhex baxaya haddana ku noqonaya. Waxay noqotay arrin aada iyo aada u yaab badan. Dabadeedna gabadh baa waxay u sheegtay ninkii, waxay tidhi: islaanta halkaa joogtaa ayaa dhashay wiilkan, wiilkanna wuxuu ahaan jiray, wuxuu ahaa habaar qabe, waalidkii horta caaq ku ah, waxa kaloo ahaa khamriile, khamriga isku shuboo cabba oo ka dharka. Markaa markuu soo cabo khamriga ayay hooyadii waxay dhihi jirtay: hooyo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka dhowrso. Way waanin jirtay. Deetana wuxuu dhihi jiray isaguna: anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alxamiir, waxaad u ciyaysaa cida dameerka oo kale. Hooyadii wuxuu hi dameerka sideeda oo kale ad u ciyaysaa. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Dabadeedna waxaa dhacday ninkii wuu dhintay, wiilkii ay islaantaasi dhashay wuu dhintay, xilli casara buu dhintay. Marka maalin kasta marka la gaadho xilligii casarka ayuu xabaasha halkaa kala soo baxaa madaxiisa, oo xabaashunbaa furanta. Deetana wuxuu u ciyaa isagu sidii dameerka. Ilaahay baa dameer ka dhigay madaxiisii oo u cisiyey sida dameerka. Wixii uu hooyadii uu ku tilmaamayay oo waaninaysa, oo markaa waxa weeyaan wax u sheegaysa, oo u nasteexaynaysa, oo khayr iyo wanaaggiisa ka shaqaynaysa, uu ku yihi dameer sidiisaad u ciyaysaa, Ilaahay si saxa oo xaqiiqo ah buu isagii dameer uga dhigay, dameerkii cidiisii oo kalena wuu yeeshay, wuxuuna ka yeelay cibro, wax lagu cibro qaato ilaa yowmi alqiyaama, ilaa iyo qiyaamada inta laga gaadhayo, qiso laga sheekeeyo oo laga waramo oo ummaddu ay la yaabto, ay la anfariirto habaarqabaha waalidkiisii dhalay dameerka ku tilmaamay. Laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah. Waxaa jirta qiso kaloo aada iyo aada u cajiiba oo la yaab leh oo ina tusinaysa heerka caaqnimadu ay gaadho. Waxaa ka sheekeeyey qisadana ninka la idhaahdo ama sheikha la idhahdo Cabaas Bataawi raximahullah, wuu dhintay, dhowaan buu dhintay. Sheikhaasi wuxuu ahaa muqasilu lamwaat, dadka dhintay ayuu meydkooda dhaqi jiray oo uu maydhi jiray. Marka maadaama dad dhintay mar walba uu maydho, dabcan qisas fara badan iyo waxyaalaha cajaayiba buu kala kulmi jiray. Marka qisooyinkii uu la yaabka lahaa uu kala kulmay isagoo ka sheekeynaya wuxuu yihi: mayd ayaan maydhayay, waxaana meesha joogay walaalkii iyo dad kale ayaa ila joogay goobta. Deetana wuxuu ihi gurigii albaabka hoostan kasoo xidhanay, albaabkiina lagu soo garaacay, xoog baa loo soo garaacay. Kaasaan nidhi waayo, dadkii la joogayba waxay dhaheen ha furin shiikhow, iminkaba ha isku furin.
Islu waayo markaase waxay dhaheen waxa weeye ninkan dhintay wiilkiisii curad, wiilkiisii koowaade uu ku curtay weeye. Shiikhii baa yidhi, oma wiilkiisii curad baan u diidi karnaa, aabbihii ha arko. Markaase shiikhu, war ma ogide, ha furin. Deetana albaabkii uu kiinugu soo garaacay xoog. Markii dambe shiikhii wuu ka furay, wiilkii baa soo galay. Marka wuxuu arkay aabbihii oo saaran meeshii wax lagu dhaqayay, maydh lagu meydhayay meydka. Maradiibuu wejigiisa ka qaaday. Kadibna subxaana Allah, candhuuf ayuu wejiga kaga tufay aabbihii. Laa xawla walaa quwata illa billah. Candhuuf ayuu ku tufay aabbihii oo meyda. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaa shiikhii wuu qaracmay, wuu argagaxay, wuxuu dhahay meydkiina maydha, wax loo adkaysan kara miyaa? Wiil ayaa aabbihii oo meyda u yimi, dabadeedna candhuuf wejiga kaga tufay. Wallaahi hadduu noolaan lahaa oo aynu maqli lahayn nin baa aabbihii candhuuf ku tufay ama hooyadii candhuuf ku tufay oo nool oo ay nooshahay caafimaad qabto, waxay dhihi lahayn caaqa ugu weyn dunida weeye, habaar Ilaahay buu qabaa baan dhihi lahay. Bal ka waran isagoo meyda oo waxa weeyaan laa yataxarak, aan dhaqaaqi karayn, oo xabaashi lagu sii wado oo candhuuf wejiga kaga tufay. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Waxay ku tusinaysaa intee in la eg buu qalbigiisu uu qaasi yahay, adag yahay, oo uu caaqnimadu heerka uu ka gaadhay. Ninkii shiikha wuxuu yihi, sababtaan rabay inaan ogaado, waxaan doonay bal inaan ogaado ninkan sababta uu wiil aabihii ugu tufay candhuuftay, cadaawadda intaa lagugu muujiyay. Sababtu wuxuu yihi waxay ahayd, maadaama waad aragtay dadka Sacuudiyaanka qaar badan baa taajiriina oo lacagtu ay ku cusub tahay, waayo dhowaan unbay dee taajiriin ay noqdeen, maaha dad iska soo dhexli jiray lacaga, waa dad un iminka u bilaabay. Qaar badan oo wanaagsan way leeyihin, kuwo xun oo lacagta ku fitnoobina way leeyihin. Marka wiilkan aabihii odaygaa dhintay ayaa wuxuu lahaa guri dheer oo dabaqa buu lahaa. Wiilkiisii iyo carruurtiisii buu gurigii dejiyay. Marka dabaqa u hooseeya waxaa ku jira wiilkan habaarqabahan aan ka sheekaynayno. Wuxuu dejiyey wiilka iyo xaaskiisa, isaguna xagga hore meelaha sare ayuu fuulay, ayay degeen isaga iyo gabadhii uu qabay. Marka aabbaha ayaa bixiya korontada iyo laydhka, aabbahaa bixiya biyaha iyo qarashaadka oo dhan. Wiilka keliya gurigii aabbihii buu ku jira, ku raaxayso, cun oo cab, aabbaha bixinaya. Keliya aabbuhu wuxuu rabaa oo uu ka rabaa wiilkiisa inuu arka un, inay is arkaan, leanna waxa uu qaban karaa ma jirto. Qofku markuu had iyo jeer ala weynaado, caafimaadkiisuna hoos buu u dhaca. Waxyaala waxa ugu weyn oo dunyada uu ka leeyahay waalidku markuu weynaado waxa weeye inuu ku indha doogsado carruurtiisa iyo carruurtii ay carruurtiisu dhaleen ee uu axfaad iyo awowga uu yahay. Calaa kulli xaal, inankii ama wiilkii habaarka qabay ayaa markaa waxa weeya wuxuu nacay oo uu karaahiyeystay islaantii iyo odaygan waayeelka ah maalin walba guriga uu kula kulmayo. Marka gabadhii uu qabay iyo isaguba gurigii way ka guureen, guri kaley degeen. Marka aabbihii maaragtay wuu niyad jabay, wiilkaagii curad ee ugu weynaa ayaa kaa wiswisay oo kaa cararay. Marka odaygina waxa weeyaan qalad buu sameeyey, marka arrin qalada buu sameeyey oo ah inuu dhaxalkii ka manciyey oo u diiday. Qaabka uu manciyeyna waxa weeye, isagoo oo nool ayuu xoolihiisii qaybiyey, hadiyad buu siiyey carruurtiisii kale, aduu intaasoo minaaradood iyo intaasoo guryo qaado, aduu intanoo lacaga, wixiiba uu qaybiyey. Habaarqabihiina midh muu siin. Marka dabcan qalad bay ahayd uu sameeyey. Maxay aabihii uu sameeyey? Leanno diinta Islaamka waxa Ilaahayna amray ama diintii shareecadu ayna amraysa, dhaxalka wiilka habaarqabaha ah iyo wiilka ducaqabaha labadaba waa la siinaya, way siman yihiin. Subxaana Allah, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ilaahay waalidiinta wuxuu u dardaarmayaa in dhaxalka markay tahay wiilka la siiyo labalaabka gabadha. Waa aayadda keliya ee Ilaahay uu waalidiinta ugu u dardaarmay. Meel kaloo dardaaran kalaa ma jirto oo Qur-aanka Ilaahay ugu dardaarmay waalidiinta marka laga reebo arrinta dhaxalka. Sababto Ilaahay wuxuu og yahay dhaxalka aabbuhu waxaa iska qaadi karta caatifad oo marba ka maaragtay uu isdhaho kana kuu naxariis badan ama naxariis kuu muujiyey ama baarinimo iyo samafal uu ka dareemo ayuu xoolihiisa dhan ku wareejinaya, hadday gabadh tahay ama hadday wiil tahay. Subxaan Allah. Marka Ilaahay Subxaana wa tacaala maadaama uu arrintaa og yahay, Ilahay uu inoo sii dardaarmay, Qur-aankaaba laynagu sheegay, sharcigaa maaragtay inoo caddeeyey sida loo kala dhexlaayo. Marka maadaama wiilkii laga qadiyey dhaxalkii, aabihiina isagoo nool xoolihiisa maa lagu haysta markuu nool yahay? Waa maya. Wuxuu doonu ku samayn karaa qofku isagoo nool. Hadyada uu bixiyey, markuu dhintay maxaa ku dhacaya? Cuqdad ayaa gashay. Deetana waa kaa intuu aabihii usoo galay candhuufta ku tuftay. Subxaan Allah. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, aabbuhu si kastoo u qaldamay, miyuu u qalmaa aabe in candhuuf lagu tufo isagoo nool? Iska dhaaf markuu dhintay, isagoo nool ma u qalmaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxay ku tusinaysaa qalbigiisu siduu u engegay iyo inkaarta iyo habaarka uu ka shaqaystay waalidkii. Isla shiikhaas baan ku guda jirnaaye, Cabaas Bataawi raximahullah waxaa kale uu ka sheekeeyey qiso kaloo cajaayib oo iyaduna la yaab leh. Qisadaasna waxay ahayd, wuxuu yihi, nin baa isoo wici jiray, telefoonku iga soo garaaca. Deetana wuxuu weydiiyaa, meeshii lagu maydhi jiray meydka ma diyaar ma tahay? Aabbahay baa dhintay, hal ayaa la keenaya, ma maydhaysa? Markaasaan dhahaa haa. Kafan ma la helaya? Markaasaan dhahay haa. Meel lagu aasiyo xabaal ma loo helayaa? Haa. Mar walba igu soo celceliyay ilaa iyo aan dhibsaday buu yidhi. Maxay ku celcelintiisi? Marka wuxuu dhahay sheikhi, waxaan u maleeyay inuu ninkani uu yahay nin baariya oo waalidkii baari u ah oo aabihiina uu dhintay oo uu ka hubsanayo in wax walba ay sideedii yihiin. Laakiinse sidaa may ahayn arrintu. Aabihii isagoo nool ayuu wuxuu rajaynayaa oo uu tamaniyayaa oo uu jecel yahay oo uu doonayaa oo uu rabaa inuu aabihii dhinto. Aabihiina wuu nool yahay, wuxuu ku jiraa cusbitaalka. 2 bilood ka hor dhimashada aabihii ayuu soo wacayaa muqasil il amwaat, ninkii dhaqaya ama meydka dadka dhaqayay islaamka dhintay ayuu soo garaacaya. Uu leeyahay, kafantii usii diyaari aabbahay, meydshii meydka iyo xabaashi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Jab waa dambeeyaaye. Aabbihii 2 bilood kadib uu dhintay. Dabadeedna wiilkii isoo garaaci jiray baan dib u wacay buu yidhi. Aan ku dhahay, kaalay aabbaha u kaalay janaasadiisa, aabbaha u kaalay marka la maydhayo meydkiisa, aabbaha u kaalay marka la kafmayo. Wuu qaban waayey. Aduu aakhirkii mar marar badan baan ku celceliyay. Markii dambe uu iga qabtay, wuxuu yihi, waxaan kuusoo dirayaa maxay? Deriskayga iyo jiiraankayga kula aasaya aabbahay. Aabihii ayaa uu soo diraya isagoo aabihii maaragtay deris buu usoo diray. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wuxuu dhahay, meeshii tacsida, gurigii tacsidaan tegey, waxaa ka socota xaflad iyo mahrajaan iyo fantasy, waaba la qoslaya, waaba la raaxaysanaya, waaba la cayaaraya, oo waaba waxa weeyaan cuntaaba la cunaya. Buufeega cuntada meesha la dhigay malayn maysid, hilibkii digaaga ah, hilibkii adhiga, hilibkii lo-da, nooc walba, kalluunkii, faakihadii, khudaartii, any jinis, any nooc, any item, wax walba waa yaalaan. Wuxuu ku kharash gareeyey, sida uu sheegay sheikhaasi, boqolaal kun oo riyaal, tacsidii ugu qaalisaneed adduunka. Show meesha tacsi kama jirtay, xaflad buu dhiganayaa. Uu leeyahay, aabbahay baa idhaafay oo xoolihiisii ayaan dhaxlaya. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, sayidina Moxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. U fiirsa hada alcaaq, habaarqabaha caaqa u fiirso. Wuxuu ku farxayaa oo uu doonayaa dhimashada aabihii. Laa ilaha illa Allah. U fiirsay isaga haddeen beddelkeeda eegno, markuu dhalanayay aabihii kam mara ayuu ku farxayay dhalashadiisa? Kam mara buu ku farxayay dhalashadiisa aabihii? Laa ilaha illa Allah. U fiirsada, isna wuxuu rabaa inuu aabihii uu dhinto. Hada huwa alfarqu bayna alwaalidi waalwalad. Waa ka farqiga udhexeeya aabbaha iyo maaragtay waalid iyo ubadkiisa, saasaa udhexaysa. Soomaalidu waxay dhahaan, ninaad dhashay kuma dhalin. Kuna bushaarayso mid kastoo caaq ahow inuu Ilaahay dhibaatada aad u geysatay waalidka adduunyada uu kaaga jiraayo qabla yowmi alqiyaama, intaana qiyaamadu aan la gaadhin bu ayuu adduunka ayuu Ilaahay kaaga jaraya. Sida rasuulku uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, laba waa la soo dedejiyaa cadaabkooda qabla yowmi alqiyaama. Qiyaamada intaan aanay dhicin ba adduunkana lagu soo dedejiyaa. Waayo kuwaas waa caaqulwaalideyn. Caaqulwaalideyn laabud iyo daalimka laabud waxa ah oo laabudda waajib xatman ka go-an Ilaahay subxaana wa tacaala in wixii uu u geystay, dhibaatadii uu geystay aabihii ama hooyadii uu u geystay iyo waalidkii inay ku dhacayso. Waa waxa weeyaan arrin Ilaahay ka go'day oo ku waajibtay. Waaye waa dulmi u geystay, waa dulmi u geystay waalidkii. Qofka daalimka dulmiga u geysta dadka kalena Ilaahay wuxuu dhahay: fabicizatii wa jalaalii, sharaftaydiiyo cizigaygan ku dhaartaye, la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaarayaa hadday doonto wakti ha kasoo wareegtabay. Ilaahay wuu kugu soo maqan yahay, caaqulwaalidiinow. Nacuudu billahi min alcuquuq, Ilaahay baan ka magangalnaa cuquuqda. Wanas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yajcalana baaran liwaalidayhi. Ilahay waxaan weydiisanay inuu naga yeelo dad u samafala waalidkood. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.